Kulanti wanaagsan dhammaantiin meel kasta oo joogtaan, kusoo dhowaada wararka SSTV. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid a maamul goboleedka Puntland oo xiriirkii u jaray dowladda federaalk ee Soomaaliya kadib markay sheegeen inay heshiisyadii ay wada galeen ay dhaqangelin weyday. Madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle oo si xooggan u cambaareeyey weeraradii lagu qaaday dalka Sacuudi Carabiya. Weriye Cali Aadan Muumin oo ka howlgalay warbaahinta Goobjoog oo Muqdisho lagu xiray. Iyo sidoo kale Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo sheegay waddada keliya lagu qaadan karo Soomaaliya, asagoo la hadlayay qurba joogta Soomaaliyeed ee ku dhaqan waddanka Koonfur Afrika. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaa wararka SSTV ee fiidnimo, waxaana inoo soo jeedin haya saaxiibka Nuur Maxamed.
Xukuumadda Puntland ayaa ku dhawaaqday guud ahaanba in ay joojisay wada shaqayntii kala dhexaysay dowladda federaalk ee Soomaaliya inta laga heshiinayo arrimaha ay isku khilaafsan yihiin labada dhinac. Qoraal af Ingiriis ku qoran oo Puntland u dirtay beesha caalamka iyo weliba dalalka daneeya Soomaaliya ayay ku sheegtay in ay joojisay dhammaanba arrimihii ay ka wada shaqaynayeen dowladda federaalka Soomaaliya, sida dib u eegista dastuurka, qorshaha amniga qaranka iyo weliba hanaanka doorashooyinka dalka Soomaaliya ee 2020-ka ilaa 2021-ka. Dowladda Puntland ayaa sidoo kale sheegtay inaysan aqoonsan doonin dhammaan shuruucda ay meel mariyeen golayaasha dowladda federaalk ee Soomaaliya, sida sharciga doorashooyinka, sharciga shidaalka iyo weliba xeerka canshuuraha dalka Soomaaliya oo ay sheegtay in aan lagala tashanin. Qoraalka Puntland ay soo saartay oo aada u dheeraa ayaa looga sheekeeyey shirkii fashilmay ee Garowe, waxaana Puntland ugu baaqday dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo maamul goboleedyadaba in shirar kale lagu kulmo si heshiis looga gaaro qodobada salka u ah khilaafka labada dhinac. Dhinaca kale, xukuumadda Puntland waxay dowladda federaalk ee Soomaaliya ku boorisay in dastuurka ay ku dhaqanto oo ay ilaalisay heshiisyadii ay horey ula gashay dowlad goboleedyada ee dhigayay in laga wada tashado arrimaha masiiriga ee dalka Soomaaliya, isla markaana ay joojiso shuruucda iyo weliba xeerarka aan laga wada tashanin ee ay baarlamaanka horgeynayso. Dowlad goboleedyada ayay sidoo kale Puntland u jeedisay in ay adkeeyaan iskaashiga, wada shaqaynta iyo weliba xoojinta xiriirka dhexdooda, iyadoo ku boorisay in si joogta loo qabto shirar ku saabsan iskaashiga iyo weliba wax wada qabsiga dowlad goboleedyada dalka Soomaaliya. Hadalka Puntland ayaa u muuqday mid inta badan dhaliilaya hanaanka ay dalka ku hogaaminayso xukuumadda dhexe ee Soomaaliya, oo Puntland ay ku eedeysay tanaasul la-aan iyo weliba maroorsi awoodeed. Madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa ka hadlay weeraro dhowra oo lagu qaaday xarumo muhiima oo ku yaala dalka Sacuudi Carabiya. Madaxweyne Geelle ayaa waxa uu si adag u cambaareeyey weeraradaasi oo lagu qaaday xarumo laga soo saaro shidaalka oo ku yaala magaalada Riyaad. Master Geelle ayaa waxa uu dhanka kale taageero u muujiyey shirarka iyo weliba kulamada uu Sacuudigu ku qabto dunida Carabta iyo weliba Islaamka kale, isagoona ku tilmaamay dalka Sacuudigu in uu yahay hogaamiyaha dalalka Carabta iyo weliba dunida Islaamka. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle waxa uu arrimahaasi kaga hadlay waraysi gaara oo uu siiyey wargeyska Sacuudiga ee Ashaq al Awsat, waxauna yidhi: Sacuudigu waa hogaamiyaha Carabta iyo dunida Islaamka. Dhibaato kasta oo loo geystaa waxa ay la macno tahay weerar lagu qaaday dunida Muslimka iyo weliba Carabta. Kelmadaha ugu culus ayaanu ku cambaaraynaynaa weerarkaasi. Weerarkii diyaaradaha daroonka ee dhowaan lagu qaaday dhuumaha shidaalka waanu cambaaraynaynaa. Sidoo kale weeraro kale oo lagu qaaday Maka ayana waanu cambaaraynaynaa, ayuu sii raaciyey Madaxweyne Geelle hadalkiisa. Wuxuuna intaasi ku sii daray is-afgaradka Sacuudigu ka abuuray Jabuuti iyo weliba Eritereya wuxuu sababay in uu soo noqdo xiriirkii, lana dhiso xiriir iyo weliba is-aaminaad. Waxaanu rajaynaynaa in isfahamkaasi bilowday uu sabab u noqdo in la calaamadiyo xuduudaha ay ku muransan yihiin Eritereya iyo weliba Jabuuti. Madaxweyne Geelle ayaa waxa uu ugu dambayntii ku sheegay waraysigiisa in dowladda Jabuuti ay door muhiima ka ciyaarayso daminta khilaafaadka gobolka iyo weliba Bariga Afrika, isaga oo xusay in ay dowladdiisu si dhow ula socoto xaaladaha ka aloosan dalka Suudaan.
Haatanna Muqdisho. Wararka naga soo gaadhaya magaalada Muqdisho ee dalka Soomaaliya ayaa sheegaya in weriye Cali Aadan Muumin oo ka tirsanaa warbaahinta Goobjoog ee magaalada Muqdisho saaka lagu xidhay xarunta dembi baadhista ee CID da kadib markii looga yeeray. Cali Aadan Muumin ayaa shalay lasoo gaarsiiyey warqad looga dalbanayo in uu xarunta yimaado, waxaana markii uu saaka xarunta CID da tegay lagu wargeliyey in uu dacweysan yahay oo uu xidhan yahay. Wararka ayaa sheegaya in laga qaaday taleefankii gacanta ee uu watay, waxaana inta aan laga qaadin taleefanka uu la xiriiray warbaahinta uu ka tirsanaa kuna wargeliyey inuu xidhan yahay. Cali Aadan ayaa la sheegay in dacwadda ay ka gudbisay wasaaradda waxbarashada xukuumadda Soomaaliya. Lama oga nooca dacwaddaasi ay tahay, hase yeeshee waxaa maalmihii u dambeeyey wasaaradda la kulmaysay dhaleecayn kala duwan oo ku aadan imtixaankii fashilmay iyo weliba qishkii imtixaamka oo suuqa galay. Sida ilo xogogaale ay u sheegeen SSTV, wasaaradda waxbarashada ayaa ku soo oogtay Cali Aadan qoraalkaasi uu soo dhigay bartiisa Facebooka oo u qornaa sida tan: Waxaa hadda gacantayda ku jira nuqullo ka mida imtixaanka berri la galayo ee dowladda oo la ii soo diray. Anigoo ka fogaanaya in aan hareer mara awaamiirta booliska ayaan ka baaqsaday in aan halkan idinkula wadaago, ayuu Cali Muumin ku yidhi qoraal kooban oo uu soo dhigay bartiisa Facebooka. Sidoo kale warqadda ay boolisku shalay u soo qoreen weriye Cali Muumin ayaa waxay u qorayd sida tan: Ku Cali Aadan Muumin, og agaasimaha idaacadda Goobjoog, og maxkamadda gobolka Banaadir. Waxaa laga doonayaa shaqsiga ay warqadani ku socoto in uu yimaado qaybta dembi baadhista CID da 9-ka subaxnimo, taariikhduna ay tahay 28-ka bisha shanaad sannadda 2019-ka, si wax looga weydiiyo cabasho laga keenay qaybtan dembi baadhista ee CID da. Sidaasi daraaddeed waxaa mar labaad lagu farayaa in aad dhowrto wakhtigaasi. Ma jirto ilaa iyo hadda wax wara oo ka soo baxay hay-adaha dembi baarista dowladda federaalka oo fuliyey xarigga wariyahan. Madaxweynaha dalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa maalmo kadib si dadban uga hadlay hadalhayn ka dhalatay qariirad wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya soo bandhigtay, taasi oo Soomaaliya gebi ahaanba laga dhigay in ay ka tirsan tahay dalka Itoobiya. Madaxweyne Farmaajo oo la hadlayey jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Koonfur Afrika ayaa waxa uu ka hadlay hadalhaynta ku aadan in dowladda Itoobiya ay doonayso in ay qaadato dalka Soomaaliya. Mararka qaar waxaad maqlaysaa kuwa ku dhahaya dalkeenna dowlad heblaayo ayaa qaadanaysa. War sidee adiga oo nool dhulkaaga loo qaadanayaa? Adigu haddaad isdhiibto ama aad dhimato waa la qaadanayaa, laakiin adiga oo nool maya. War ha isdhiibina oo kalsooni lahaada, ayuu yidhi Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Waa dhab, ummad markay muddo dheer ay ku jirto dagaal sokeeye, qabka hoos u dhacaa oo dadku kalsoonidaa ka lunta. Mar waxaa maqlaysaa dalkeena waa la qaadanaya, dowlad heblaaya qaadanaysa. War adiga haddaa nooshahay, see dalkaada loo qaadanaya? Adaaba noole. Adigu haddaa isdhiibto ama aad dhimato, waa sax, waa la qaadan dalkaaga, dalka dal fiican weeye. Laakiin haddaad soo taagan tahay Soomaali waxeeda qofkii u yimaada isagaa u dhimanaya. Marka ha isdhiibina, qabkiina kor u qaada, kalsooni lahaada. Qof Soomaali meel ku nool yahay dalkiis lama qaadana. Waa jiraan dad Soomaali ah oo la adeegsaday, waa jiraan oo shisheeye adeegsaday, waa jiraan. Dadkaas hal meel aan uga soo wada jeesanno. Weligood waa jiri jireen, wax cusub maaha. Hal meel aan uga soo wada jeesanno. Dalkeenna dal kale ma lihin, isagaan leenahay, isagaan ku dhalanay, isagaana ku dhimanaynaa. Qof walba waktigiisa dhaafayana ma jiro. Marka niyadda khayr u sheega, cid na liqi karta ma laha. Dacar Soomaali waa dacar wey. Waa la isku dayey, meeqa sanaa la isku dayaay. Dadkii naga horreeyey oo waxba garanaynin oo qabkooda fiicnaa bannaanka laga maray, oo waddamadii annaga Africa ugu horreeya xorriyadda qaataanna. Soomaali laguma soo dhaco. Qabkiina kor u qaada, kalsoonidii kor u qaada. Haddii ay jiri jireen madax aad shaki ka qabtaan, walaal, shaki hanaga qabina. Annagaa idinka hor dhimanayna, annagaa diyaar u ah inaan ka hor dhimanno, laakiin hanaga harina, hanooga bixina dagaalka.
Wasaaradda arrimaha dibadda dalka Itoobiya ayaa raaligelin ka bixisay sawir u muuqday qorshe Itoobiya ku fakaraysay sannado badan oo si aan ku talagal ahayn loogu soo daabacay bogga wasaaradda arrimaha dibadda. Dadka falanqeeya arrimaha diblomaasiyadda ayaa sheegaya in sawirkii wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya soo daabacday uu yeelan karo micno badan, islamarkaasina uu xambaarsanaa fariimo kale. Waxaa jirta colaad soo jireen oo u dhexaysa labada dowladood iyo weliba labada shacab, waxaana Itoobiya ay mar walba ahayd tan iyo burburkii waddan saamayn iyo weliba faragelin toosa ku leh siyaasadda dalka Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa laga sugayay jawaab culus, balse wasiirka arrimaha dibadda Axmed Ciise Cawad ayaa sheegay in uu arrintaasi kala hadlay dhiggiisa Itoobiya. Haatanna Gaalkacayo. Wararka naga soo gaadhaya magaalada Gaalkacayo ee xarunta gobolka Mudug ayaa sheegaya in kooxa hubaysan ay magaalada ku dileen gabadh ka soo baxday masaajid salaadii taraawiixda kadib. Dilka oo ka dhacay dhanka waqooyi ee magaalada Gaalkacyo ayaa loo geystay gabar 22 jir ahayd oo la sheegay in ay ka soo baxday masjid ku yaala xaafadda Garsoor ee waqooyiga magaalada Gaalkacayo. Allah u naxariistee, gabadhaasi oo lagu magacaabo Nimco Cumar Shire Xuur ayaa la sheegay in dilkeeda loo adeegsaday aaladda toorida, waxaana kadib goobta ka baxsaday dadkii dilka ka dambeeyey. Wararka ayaa sheegaya in marka hore Nimco uu dhaawac halisi ka soo gaadhay toorida oo dhuunta kaga dhacday, waxa aysan markii dambe ku geeriyootay isbitaal ku yaala magaalada Gaalkacayo. Maamulka Puntland ayaa sheegay in ay ku raad joogaan dadkii ka dambeeyey dilka xanuunka badan ee ka dhacay magaalada Gaalkacayo, iyada oo aan la ogeyn sababta dilka gabadhaasi ka dambeysay. Ciidamada ammaanka ayaa baadhitaana ka wada xaafadaha magaalada Gaalkacayo, waxaana ay baadigoobayaan rag dhallinyaro ahaa oo la sheegay in ay falkaasi ka dambeeyeen. 24-kii bishii Februari ee isla sanadkan magaalada Gaalkacyo waxaa kufsi uu dil ku xigay loogu geystay gabar 12 jir ahayd, taasi oo lagu magacaabi jiray Caashe Ilyaas Aadan, iyada oo ragga dilkeeda ka dambeeyey oo saddex ahaa ay yihiin xukun sugayaal, maadaama dil toogashaa lagu xukumay. Ugu dambayntiina, ciidamada macawisleyda ee ka howlgala gobolka Shabeellada Dhexe ayaa sheegay in ay dileen sarkaal ka tirsan ururka Al-Shabaab oo lagu magacaabo Macalin Yaasiin, sidoo kale ay Al-Shabaab kaga soo furteen qoryo iyo weliba rasaastii ay haysteen. Deegaan lagu magacaabo Xagarey oo hoos yimaada degmada Cadale ayaa waxaa halkaasi xarun ku lahaa ururka Al-Shabaab oo ay weerar ku qaadeen ciidanka macawisleyda, sida ay sheegeen dadka deegaankaasi. Shalay gelinkii dambe abbaara 5-tii ayaan weerar gaadmo ah ku qaadnay deegaanka Xagarey oo xarun Al-Shabaab ahaa, waxaana halkaasi ku dilnay ninkii u qaabilsanaa Cadale iyo saddex kale oo la socotay. Waxaa inoo suurto gashay in aan ka soo furanno qori AK-47 iyo weliba rasaas badan. Waxaan helnay xog ku saabsan in halkaasi ay ku dhibaateeyeen dadka shacabka. Allah mahadii, dhankeenna waxna soo gaaray ma jiro, ayuu yidhi Axmed Dhegey oo ah taliyaha macawisleyda. Macawisleyda ayaa waxaa garab siiya ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa Hirshabeelle, kuna dhiirigeliya in ay sii wadaan dagaalka ay kula jiraan ururka Al-Shabaab oo ay marar badan ku dagaalameen deegaano ka tirsan Shabeellada Dhexe.